Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meele u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay marti sharafta maxay tahay halkaa nagala soo qayb gashay iyo dadka walaalaha iyo siyaasiyiinta kulli waan salaamayaa, iyo Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu og yahay dhibaatadii nagu dhacday, goobjooguu ka ahaa ilaa maanta uu madaxweyne yahay, ilaa intuu macnaha bannaanka ka joogo uusan madaxweyne ahayn oo xilka raadinaya. Intaas wuu og yahay dhibaatadii annaga nagu dhacday. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan, waa kiiska maxkamaddii aan mar labaad ku celinay, oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan, oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay. Nin walba gabar hadda gabadheenna annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka qaali ay dareemayso mid yar ma ahan. Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararayso. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin, waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiisa maxay taraysaa? Ilaah idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka korayso la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meele u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyagu taasna way noo sheegi karaan, waa gooni. Marka waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka waalidka, waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda calankeena Soomaaliyeed oo dhibka aragta annaga aan usoo marnay, awoowayaasheena ilaa hadda annaga aan u marayn inaan hoostiisa annagu aan ku dhibaatoono, wax saxa ma ahan. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badanna madaxweyne Xasan Sheekh asagaan la hadla maanta, cid kale lama hadlaayaba aniga, cid kale lama rabo. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa in nooga qabto. Dacwadii mar labaad aan maxkamadda ciidamada ku celinayno hortaalaa, hanoo dhaqaajiyo dacwadeena annaga. Ragga uu xilka ku safay oo dembiga naga galayna waa inuu maxkamadda noo hor keenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.